Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gadaal isugu soo noqonay.
Channel laabasho war ma yaalo jaglen igu naqnay. Hay soo dhawaa basagale walaalay.
Walaal macaani, waa dhowahay. Asxaabta qaaligana waxaan leenahay soo dhawaada idinkana.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay dee intii nala joogtaa nala joogtay, intaan nala joogina dee galabta barnaamijaa wadnaa.
Si fiican.
Barnaamijka wadna waxaa ka mid ah youtuberada baa mooshin galabta ka wadnaa.
Si fiican.
Horta youtubera waa la wada yahay. Adduunka youtuber waa la wada yahay. Marka annagana youtuber baan nahay.
Si fiican.
Waxaan leeyahay horta markii aan youtuberada eegno oo kale, youtuberada Kambaale jooga iyo youtuberada caalamka inta kale jooga, hadda Nairobi baa laha ka dhigo, waa dad kacsan oo aad niyad u haya youtuberka, oo aad u jecel, oo aad bahalka u xiiseeya, oo subscribe-koodii loo gadano aad u sarreeyo.
Si fiican.
Marka youtuberada annagoo dadaalayno, qabqabqab biro ku dhac, kuf dam jigta ku hayno, waay aan u dhaqaaqi la'ana.
Wallahi horta tan adi kaligaa maa dan dadka dhan ay haysataa, dadka oo yar yarka haysataa asxaabe. Marka kan youtuberda horta waxaa ku yaal badan adiga wadamanka Yurub oo kaleeto, Afrika dil oo kale.
May Uganda wax kaa weydiiy, dabcan maxaa hoos u dhigaya?
Uganda kuwooda ma jugna ma la siiyo, jugna wax ma siiyaan. Saan ku dhahay. Waa mashaqaystayaal.
Ayagaaba mashaqaystayaala.
Haa. Qofka doo mashaqaysta yahay.
Cidayba nala soo geli karaa.
Soo dhawow, soo dhawow, wixiina channel soo dhawow, channelkaaga maanta furnay.
Diyaar waa diyaar.
Marka kilibaan dhigana cashaa aan duubana insha Allah. Soo dhawow adigan.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Marka waxaan ka hadlaynay youtuberada, waxaan ka hadlaynay kuwa Kambaalaan ka hadlaynay. Marka qof walba iyo ra'yigiisa.
Ayagaaba isyasaayaan siray kuwa Uganda.
Qof walba iyo ra'yigiisa waa muhiim ka dhiibo.
Aniga soo dhexgal warkiina waa maqlayay cilada youtube-leyda Kambala haysato ma ka siisiin?
Ma ka seen.
Waa dadkii xaasidiin isku ah.
Si fiican.
Ya.
Waxba ma la isku quuraayo miya?
Haa, ma la isku quuro. Nairobi waxaa ka jirta maanta qofaa furanayo.
Si fiican.
Aniga hadda adaa furata camal, aniga waa kaa horeeyey qof oo bulshada ka saysa ahaa. Waxaan u suubinaa qofkan share out, waan soo dhaweynayaa. Waa laba maalin aan video la dhigaya oo YouTubekiisa kasoo muuqanaya.
Sax, si fiican.
Marka qofkaas marka niyadu yeelanaa soma, marka dhibaatada haysato xaasidnimaan filayaan.
Horta xaasinimo reer laguma gaaro. Beriga qofka walaalka waxaa ugu horeysay inaa xoogaa wax yar garab aad ku siisid, aad ka jaahil bixisid, waxa ugu roon tahay aad garab ku siisid waa muhiim. Wallahi bila waa dhibaato kule.
Teeda kale meesha hadda fanaaniin hataa youtuber way joogaan, sida hadda Manaxafiis oo kale. Wiil hadda oo cameraman oo maasha Allah wuu joogaa, Shata maa la dhahaa moogi.
Si fiican.
Dad badan waxaa
Ak ee kii magac baas waa asi Qanciye, Qanciye hebelo miya asina lahaa, waa asina fanaan, waa asigana.
Haa, way joogaan fanaaniin.
Si fiican.
Youtuber kulli way joogaan. Teeda kale wax iska canqabanayo ama wax oo dhahayo hala isku imaa sida Nairobi camal Hala shido Kambala ma jirto.
Ma lahan. Si fiican.
Kambala sembri way dansanta, I don't know waxay adansiiye. Marka idinka ra'yi maxaa ka dhiiban lahayd, Sagal?
Wallaahi ra'yi waxaan ka dhiiban lahaa dadka inay iskara qabtaan oo la iskaashado.
Si fiican.
Oo dadku dee dad wada gacmo, maxaa la yidhi, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa asxaabta ku nool magaalada Uganda yaa oo meesha wada jooga, maxaan oran lahaa, usoo jeedin lahaa inay iskara qabtaan oo ayaga isjiidaan, ayaga heer isgaarsiiyaan.
Maasha Wallahi.
Laakiin xaasinimo adduunka meel ma gaarayso. Anaga youtuber cusub aan nahay, asxaabteena wada taqaanaa.
Xaasinimo. Si fiican.
Waa dadaaleynaa, waa ordaynaa, waa looma yara.
Si fiican.
Marka asxaabteena aniga intaas uga bixi lahaa in iskara qabto, gacmo wada jir ay ku gooyaan.
Maasha Allah.
Haye fanaxley.
Galabta ayagaan dalxiiska usoo aadnay.
Aniga waa usii hor dhaca, laakiin waxaan leeyahay horta in laisgarab oo laisgarab qabto waa fiican tahay asxaabay. Garab hala siiyo. Hadda adduunyada wax ma laga qaadayo. Qofka maanta nool biri ma noolo.
Qofka
Hadda qofkii qof hadda maanta maalkiisana god la galaayo ma jiro. Qof walba maalkiisa iyo camalkiisa god la galaa, maalin maalkaa god ma la galaysid. Waxaa maanta wax wanaag haddaa samaysatay, wanaaggii aa beri aakhire kaaga horeeya, xumaanta way kaaga horeysaa. Adduun intaa joogto wax fiican oo dadkana oo qanci karo, Allan raali ka yahay inaad samayso waa muhiim. Haddaa midda kale, haddaa tahay youtuber tahay oo caan tahay oo dadka maanta sheeg jaranjarada koowaad ba aan istaagin, garab baa sii kartaa haddaa adi dabaq aa kala ersanayso.
Been ma.
Fahmaysaa? Dabaq aa kala ersanayso maxaa ka wadaa micnaha? Haddii aad tahay qof YouTube-ka casha caan ku noqday oo meeshoo rabana kaamil oo tegay, kaamil si kaamil oo ku tegay meeshoo rabtaane, qofka walaalkaana waa caabi kartaa. Marka ma ahan in laysku fiirsado danta, layskuma fiirsado danta, layskuma naco. Hadda daruuftana qof hadda kala soo baxday caloosha hooyadeed ma jirto.
Maya, ani waxaan la yaabay Markasta qof kale wadan kale hadduu joogo.
Oo ayaa uu YouTube-kiisa ama 7 months camal u furay, maasha Allah, u kala kacaya.
Si fiican.
Qof Uganda joogo si walba u dadaalo, YouTube-kiisa loo waayo, maxaa ciladaas maxaa waaye?
Wallahi Wallahi dhibaatada jirtay ka mid tahay. Marka insha Allah kuley waxaan leenahay hadda saxaabi, anaga hadda mooshinkeena waa intaas. Waxaan la yaabanahay youtuber Kambaalo ku yaala xaaladiisa way fadhidaa ma ka coosaan kuraano jidka haddii la siiya hadday wax jugsiyaanba waa taagan yihiin. Wallahi Ilaahay afuuro kule haa qofka aragtaba youtuber ana.
Maanta dabe gabadh yareertaa soo baxay mooshinka iyadana wax ka dhiibaysaa mooshinka Kambaala.
Kambala sheekada wax ka dhiibaysaa gabadhan.
Fiican. Marka waa kaaya hadda saxaabi, aniga maanta waxaan soo aadsanaa meel yar adiga casri kasoo doonano agteena. Marka maasha Allah hadee waa meel yar oo jibig degano, maasha Allah. Hadda beebiyaashan hore usoo xareysano, inkastoo daa beebi daa maqlo.
Maxaa dhihi lahayd? Subscribe.
Laakiin subscribe loo saaray cunugta yariista.
Like, comment, share.
like Comment, share ay taagan tahay.
Inta waa liidoosaa gabadha yariista.
Hooyaday Subscribe u saara ay taagan.
Gabadhan yirista qofa qabsato.
Subscribe.
Asad Xaajiyow.
Gabartaan subscribe ka ay ku warsanaysaa Asta Xaaji.
Asa Xaajiya may warsanaysaa?
Subscribe up to subscribe.
In Ilaahay isna awlaad siiyo.
Caafimaadka maam siiyo oo kursiga ka kaco Asad Xaaji insha Allah iyo inta la mid ah waxaan u rajeynaynaa caafimaad iyo cimri dheer insha Allah.
Asad Xaaji oo Subscribe dheh Asad.
Asad Xaaji gabadha abtiga u tahay waxay ku dhahaysaa subscribe hooyada u saar uxiina channel waaye ee like dheh, comment dheh.
Share ii samee meelaa mise subscribe.
Subscribe waxa dhan adiga share up waxa dhan isku dadar adiga yaa isku qaad. Marka insha Allah asxaabteena qaaliga haddana soo gabagabeynayo channelka.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.